Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii oo fadhiya ayuu wuxuu nebigu yidhi: "Waxaa idiin soo gelaya nin ahlu jannah ka mid a." Nin nooloo soconaya buu nebigu leeyahy o ahlu jannah ka mid a. Dabeetana nin baa yimi ansaariya oo garhkiisa weysadii ka da-ayso oo labada kaboodna bidixda ku sita. Maalin dambe ayuu haddana nebigu yidhi: "Nin ahlu jannah ka mida soo gelaya." Isla ninkii unbaa soo galay. Mar saddexaad ayuu haddana nebigu yihi: "Nin ahlu jannah ka mida idiin imanaya." Haddana ninkii unbaa soo galay. Saxaabi Cabdillaahi bnu Camar ibnu Caas la yidhaahdaa wuxuu is yidhi: "Waar bal ninka kani wuxuu rag ku dhaafay ee loo leeyuun markuu soo galayaba nin ahlu jannah ka mida soo gelaya, bal raadcee." Dabeetana waxoogaa marmarsiiyo u samaystay inuu martigeliyo. Ninkii wuu martigeliyey. 3 habeen buu la seexday ninka gurigiisii. Habeenkii markuu la seexanayo, bal ninkan wuxuu ilaaliyaa, wuxuu qabto, cishuhuu tukadaa, wixii witir alla u qoray salaad buu iska tukadaa, waa iska seexdaa. Habeenkii saqda dhexe markuu baraarugo isrogaba waa tawxiidsadaa, waa istakfurlaystaa, yani waa dikriya. Nabiguna calayh isalaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya qofka wayse qab ku seexda ee habeenkii markuu soo kaco "Subxaana Allah alxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah" yidhaha, "Allahuma kfir li", Ilahay dembigiisa waa dhaafaa. Markuu habeenkii toose isrogrogayo, adkaartaa yar kooban akhrista, Ilahay dembiga waa ka dhaafaa. Ninkan intaana waa sameeyaa. Saddexdii maalmood markay dhammaatay ayuu wuxuu ku yidhi Cabdillaahi bnu Camar: "Warniya, waxaan rabaa bal inaad ii waranto." Salaada subax markay soo dhowdana wuu kacaa unoo dee fajriga dadka siday u tukanayeen buulama. Wuxuu uhi: "Niyow, wax dhibi ma jirin, waxaanan kuugu imi inaan ogaado waxaad qabato. Camal weyn oo gaaroo lagugu tilmaamana maan arag, ee maxaa halkan ku gaadhsiiyey Nebi Maxamed sheegaya? Ii sheeg." Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leynaya ahlu janno ah, dadkiina ma arkaba inaad ka acmaal badan tahay waxa aad qabataaye, wax ii sheeg buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi: "Intaa aad aragta mooyaane wax kale ma sameeyo." Isagoo la yaaban markuu is yidhi dhaqaaq buu u yeedho. Wuxuu yidhi: "Laakiin mid aan kuu sheego, qof muslima qish iyo khiyaamo kuma sameeyo, wax xaasidnimo iyo waxaan laabta ugu hayaana muslimiinta ma jiraan." Cabdillaahi wuxuu yidhi: "Hadihi alatii balagat bik wahiya alatii laa nutiiq." Waar waa tantaad meesha ku gaadhay buu yidhi, annana aanu kari weyn. In laabtaadu nadiif tahay oo aanad cidna laabxumo ugu haynin waa mas'aladan buu leeyahy mas'alada. Idan ayuha alaxiba, waxaynu leenahay ahlu janna: "Wanazacna ma fi suduurihim min gilin ikhwaana calaa sururin mutaqaabiliin, wanazacna ma fi suduurihim min gil tajri min taxtihim alanhaar." Ilahay baa ku ammaanaya taabiciintii: "Waladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana walikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan." Haddaba inaad laab fayoobaataa adiga caafimaad qabbay kuu tahy. Waxaad seexanaysaa adoo miyir qabo, caafimaad qabo, wax dhibi ku hay. Adoo ciil qaba haddaad tidhaahda seexana, gamiba maysid, 9 jeer baad hurdada ka toosaysa, iyadoo kolba maskaxdaadu ay soo celinayso warkutaalooyinka iyo wixii dhibku haysatay. Waxaad ka badbaadaysaa colaadaha iyo dhibtoo dhan. Walidaalik Qur-aanka u fiirso, ambiyada Ilaahay markuu sifeynayo waxyaabaha lagu sifeeyey ugu waaweyn waxaa ka mida inay dad laabtoodu nadiif ahayd. Yani waa min sifaat alambiyaa. Haddaynu Nebi Ibraahim ku tilmaamnay "id jaءa rabbahu biqalbin saliim", Nebi Maxamedna Anas ibnu Malik xadiidku warinaya waa kale: "Man taqama linafsihi", weligii ma aargoosan. Macnaheedu waa maxay? Madax ciil qabta hadday dad hogaamiso waa la jabaa. Nin isle aargoosa ama reer ribal xabaal ama kuwa garbi ama siyaasiyiinta intan kale xabaal ama nin ciil qaba hadduu madax noqdo waa laguma guuraan. Nin laakiin laabtiisu caafimaad qabto, dadka inuu kor wado socda hadduu yimaado waxbuu.